Wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay waa 3da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii dhowaan ka dhacay saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda, xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira hanaanka maareynta dhulalka danta guud ee dowladdu dadka ay ka saartay. Isagoo ka hadlayay masjidka madaxtooyada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in weerarkii saldhigga Wardhiigley ka dhacay uu ahaa wax foolxumo ku ah soomaalinimada, islaamnimada iyo sidoo kale dowladnimada. Waxa uu sidoo kale sheegay in mamnuuc ay tahay in hub gaadiid waaweyn ay saaran yihiin lagu dhex wato magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in isagoo madaxweynihii dalka ahba aysan la soconin gaadiid dagaal oo qoryo waaweyn ay ku rakiban yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha dhulalka, isagoo fariin u diray siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradsan hanaankaysa dowladnimada, isagoo sheegay in loo baahan yahay in ay la yimaadaan miiska siyaasadda dood cad oo siyaasadeed oo jiha leh, sida uu yidhi.
Nolosheenni shalay aan ognahay aan kuna tan ma aha midda la dhahayo dhallinyarada kama warqabtay iyo waxaas, dhallinyaradu way ka warqabaan, milaana shalay ahayd waa joogeen. Ammaanka magaaladan siduu ahay, cabsidu siday ahayd, weli nasiib darro cabsidii weli dadka kama go'in 100%, laakiin anigana waa aaminsanahay, idinkuna waa aaminsantihiin, dadka Soomaalida waa aaminsantihiin xaaladda caasimadda inay iska beddesho sideedii. Meeshaan inay timaado juhdi badan, wiilal badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda ku baxay, ilmaha u agoontoobay, gabdhaha asaay u qaaday, hooyaa u gablantay. Maanta waxa Muqdisho ka jira iyo nolosha maanta ka jirta iyo amniga ka jira inuu yimaado, laakiin in loo celiyo meeshii oo rafaadka eed shalay oo qaraxi iyo hoteelaa la galo la qabsaday iyo wasaarad hebelaa la qabsadaa la galay iyo meel hebelaa la isku qarxiyey ahayday in loo noqdo waa sahlan tahay, aad iyo aaday u sahlan tahay. Fidno balaayo buutin bakaylay leedaha la yidhi, in loo celiyo meeshii aad iyo aaday u sahlan tahay. Waa codsanaynaa, waa ka digaynaa, maya waxaan codsanaynaa meesha inaan loo celinin, war meesha inaan loo celin oo waxaan macno lahayn oo aan macno samaynaynin aan meesha loo celin, aanan ku dhumin oo aanan balaayo inaga waxays. Maalan maalin dhaweed saldhiggii meeshaan ahay shilaa ka dhacay, wax lagu farxa ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn, way dhacday sideedaba shalay dhacday. Naan wixii shalay ku mashquulnoon daba taagnaanoo caliya xagga ka booday iyo caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macno ay sameynay male, walax aad iyo aad u xunay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabanin ay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay, shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York la iisoo diraa, la i tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Ragga waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay? Uu yidhi haa waa yihiin. Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro raalli ahaw la yiri kuwaana maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka inay saldhigga inta ku cararaan iridda i xirtaan, intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwo shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Calaa kulli xaal Ilaahay waa naga soo gudbiyey, wiilashii odagaas ku tacdiyeyna waa xiran yihiin. Waa la codeeyey, codkiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey. Ciddii codka u badataa baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay maya marka la yidhaahna waxaa leeyahay waa la codaynaa, sidoo codka u bataana la qaataa. Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin maxaa loo bedelay, annagaaba keennay aanan dhihin.
Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaan ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaan ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qabo ha cabiro, ha sheego, cid ku haysato ku colaadinaysa male. Dadka Soomaaliyeed ra'yigii saxa iyo ra'yigii aan sax ahayn meelay ku kala gartaan way joogaan. Waan ku celceliyaa, weli waan ku celceliyaa, siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso. Badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kala geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto. Caay ma gadanto. Maalin kasta ha la iscaayo, ha la waxeeyo, ha laga dhaco, ma gadanto. Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalla dowladda hoose Xamara ka mas'uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas'uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waryaha magaalada Kismaayo inooga soo warrama Cawil Cagarane ayaa warbixintan magaalada Kismaayo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa gelinka dambe ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib safar shaqo dalka dibadiisa ku maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyey gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, labada gole ee dowladda, ururada haweenka, dhalinyarada, saraakiisha ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Soo dhaweyn kadib madaxweynaha ayaa xarig ka jira dhismaha garoonka diyaaradaha oo halkaasi dib habeyn lagu sameeyey. Dhanka kale, magaalada Kismaayo waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi hadallo ku yeelan doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Cabdilcagaran, Universal TV, Kismaayo.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa waxaa markaasi dib ay u bilowday bixinta baasaboorka Soomaaliga. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa waxa ay muddo 8 sana kadib ay bilowday bixinta baasaboorka Soomaaliga, kaasi oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Yemen ay dalbanayeen in loo fududeeyo si markaasi ay ku helaan howlaha muhiimka u ah isku socodka kaga xiran baasaboorka Soomaaliga. Safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo ka hadlay munaasabadda dib u furista qaadashada baasaboorka dalka ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool ay dalban karaan baasaboorka. Waxa uu intaasi ku daray safiirku in tallaabadan ay tahay mid lagu xaqiijinayo sidii loo burburin lahaa caqabadaha kala duwan ee jira ee haysta dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Yemen, kuwaas oo uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca baasaboor la'aanta ah ay muddo la daaladhacayeen. Waxaana uu tilmaamay in baasaboorka Soomaaliga muwaadiniinta dalkaasi Yemen ku nool ee Soomaaliyeed ay hadda kadib heli doonaan si dhib la'aan ah. Waxaana uu sheegay in keliya shuruudda la doonayo ay tahay in la xaqiijiyo qofkan jinsiyaddiisu inay tahay Soomaali, sidaasna uu ku heli doono. Safiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa noogu hormarinayaa Maxamed Cabdallah oo dhibana u ahaa xaquuqdiisa muwaadinka ama dastuuriga ee baasaboorka, isagaana ku wareejin doona.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii xusuus ka mudan annaga iyo dadka ku nool Yaman ee Soomaaliyeed. Waa maalinkii ay dib u bilowdeen baasaboorradii oo ahaa xaqooda dastuuriga ah ama tacriifkii ama aqoonsigii lagu garanayay inuu Soomaali yahay qofku oo ka maqnaa muddo gaadhaysa ku dhow dhow ilaa 8 sano ayaa maanta dib ugu bilowday. Waxay ahayd dafcaddii koowaad ama qaybtii koowaad ee soo gaadhay dadka baasaboorrada oo ka koobnay 71 baasaboor. Marka falilahi alxamdu, Ilaahay ayaa mahad iskale. Intaa ka gadaal dadaal aanu ku bixinay iyo juhdi badan aanu ku bixinay, Ilaahayna uu aqbalay ayaa suurtageliyey arrintaas. Hadda kadibna insha Allahu waxay u qaadan doonaan si caadi ah Qofka xaquuqdiisa muwaadinimo ama tacriifkiisa ama aqoonsigiisa, baasaboorka, jawaaskiisa wuxuu u qaadan doonaa si caadiya qofkii.
Kulan looga hadlayey hanaanka maareynta dowladda ee dhulka danta guud ee dadka laga saaray ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, siyaasiyiin, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo sheegay in dowladdu ay u maareysay dhulkaas hanaan ay ku wada qanacsan yihiin, islamarkaana meesha ka saaraya amni darro suuragal ay ahayd in ay ka dhacdo goobahaasi.
Madaxweynaheeda haddii golahay golayaasheeda kala duwan ay wada shaqaynayaan oo isku duuban oo danta guud ka shaqaynaysa, Ilaahu noo keen ayaa lagu ducaysan jiray. Waa xasuustaa dowladdii baa timid. Dowladda markay timid haddana waxaa la yidhi, war dowladdaa wada shaqaynaysa oo min wasiir ilaa ra'iisul wasaare ilaa gudoomiye baarlamaan ilaa madaxweyne wada shaqaynayso maxay tahay? Waa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed lagu arkay, waxyaalaha cajiibka ah oo anigoo runtii aan kala yaabo mararka qaar. Muwaafaqadaas ayada ahi dhaliil bay ayaa ku dhex jirayso, shaki kuma jira inay dhaliil ahaanayso. Dhaliishaas marka waxaan rabaa iyadoon laga tegin wanaaggii la qabtay in haddana si wanaagsan loo socdo. Waxaan rabaa marka dowladdan maxay samaysay muddadii ay timid? Tusaale ahaan waxqabadkeeda muxuu ka mid ahaa? Waa soo koobaa, erayo gaaban ma rabaa.
Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihe, golaha wasiirada dhammaantood, baarlamaanka, dhammaan dowladda, waxaan u mahad celinaynaa qaybaheeda kala duwan. Waxaan uga mahad celinaynaa dhulka ay u sharciyeeyeen ummaddii Soomaaliyeed ee muddo badan ku hayay fakerka in dhowr iyo 30 sano aan salka dhulka dhigin, dhulkii dowladda ee fool xumeeyey caasimaddii Muqdisho, dadkii degganaana walwalka ku dilay ee noo sharciyeeyey ayaan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga dowladdaadu jira oo jooga. Waxay kaliftay dhulkaa waxaanu helnay kalsooni aan ku degno, waxaanu ka dhisanay filooyin, magaaladii ayaa qurxoonaatay, waddooyin ayaa loo bixiyey, wax allaalo waxaa laga xaaqay. Waxaa intaana lakugu daray masna markaan helnay amni ayaan ku helnay masna.
Shacabkeedana iyadaa maamusha, hay'ado ayay leedahay u maamula, soborlooga iyo wax walba u jira, rajabuud siiya, system iyo nidaam ayay maraan. Dowladihii aan soo marnay ilaa 60 sano, 70 sano sidaas isku soo dhaafayeen. Shaksigaa meesha ka baxa maahane, dowladdu mar walba way jiraysaa. Runtii madaxweynehena sharafta badan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, runtii wax wanaagsan ayuu qabtay. Adduunka sharciyaa jira caasimada ay ku shaqeeyaan oo la qurxiyo, guryo wanaagsan laga dhiso, macnaha buushash iyo waxaas iyo jajab aan la ogoleen sida caasimada oo kaleeto. Shuruucdaasaa la maraa, dowladdaa dhulka gadda, dad kuwa maalqabeena la siiyaa, kuwa bangiyaa la siiyaa, kuwa dadka yarkana waa loo sharciyeeyaa. Runtii arrintaas madaxweynaha ee dhulka dowladda xataa hay'adaa iskale, hay'addiyaa la weydiinaa, nidaama la soo marsiinaa bangi, howshaas systemkaasay martay, wanaag badanaa dhacay.
Waxaan dowladda iyo madaxweynaha iyo dhammaan u wadaa duco iyo salaan kalkay laab ka soo go'day iyo hambalyo. Dadkaas 20,000 oo ku nool meeshaas waddo ma lahayn, isbitaal ma lahayn, meel loo mara ma lahayn, ehlu qabuuray ahayd. Maanta marka waxaan rabaa dadweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa mucaaradka ahuba inay soo booqdaan oo ay soo arkaan sida laga dhigay. Lacag lagama qaadin, lama barakicin. Dadka ugu danta yara ku nool waa loo sharciyeeyey, jeedkiiyaa loo furay, waa loo habeeyey, waa ay degan yihiin. 35 sano ka bacdi ayaa la siiyey sharcigii iyo sabarloogoodii danta guud looga saaray. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dhammaan wixii la shaqeeya ayaan u mahad celinaynaa.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay awaamiir dul dhigtay saraakiisha iyo ciidamada dowladda, kaasi oo la xiriirta isticmaalka hubka.
Hubka aad wadatiin Oo canshuurtii shacabka Soomaaliya laga soo bixiyey waxaad u wadataan inaad ku ilaalisaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, maalkooda iyo dhiigoodana ku ilaalisaan. Adduunka waxaad ku beerataan aakhira ku helaysaa. Maalinta aakhirana waxaa gaari doontaa maalin asal aadan looyar iyo nin xildhibaan ahoo maxkamadda kaa soo deeyo iyo nin mas-uul dowladeed aadan helin, oo qabrigaas markaa gasha adiga kaligaa. Yatbacu lmayit alaaatun wayarjicu ithnaan, uu nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam. Meydka markuu dhinto saddexa raacdo, labana waa ka soo laabataa. Waxaa raaco camalkiisa, ehelkiisa iyo maalkiisa raaco. Ehelkii maalku ay soo laabanayaan. Qabrigii hadda qoyan ayaa ilmihii waxay ku dagaalamayaan sidai xoolaha u qaybsan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa ilmahaas inay wax wanaagsan ee xoolaha ay ku sameynaan laga yaabaa oo aad tacbaysay adigana ay kuu socoto, waana lagula xisaabtama. Hadda ka hor nin shiiqa xirooba wuxuu weydiiyey su'aal ah maalka. Wuxuu dhahaa aniga sidee loo xisaabiyaa qiyaamaha qofka hantidiisa? Inuu tusaaleeyu rabo. Lacaguu soo qaatay shiiqi. Midkan wuxuu siiyey $100, kan $70, kan $30, kan $20, kan canugii su-aasha weydiyo xirowga $1 uu siiyey. Wuxuu dhahay foornadaas nin walbaba lacagtan qaata, fasaxatiinuu dhaha. Lacagtii kusoo adeegteen maalinta dambe u yeer. Foornada yimid, wuxuu yidhi ninkii 100-ka aan siiyey foornadaas aya koro ha sharxuuru sida $100 uu bixiyey. Ninkii intoo foornada saarnaya uu gubtaba oo wuxuu ahaay dab ma kor fuulin, laakiin waxaa gubaya kulaalka nahda ka soo baxayo foornada wuxuu gubay. Intuu sharxay $100-kan waxaasaan kala soo baxay, kitaabaa kala soo baxay, macawisaa kala intuu dhahay ayuu dhididkiisa daatay. Kii $70 ahaa asna dhidid kale ka yimid, 50-kii, 20-kii, 10-kii, kii halka doolar ahaa oo su-aasha weydiiyey xagga istaag, halka waxaasaa kala soo baxay, soo fataqa soo dhaca asoo dhididin. Wuxuu yidhi qofka adduunyada ku shaqaysto hanti badan yeeshana sidaasoo kale loo su'aala qiyaamo marka la tago. Wuxuu tusiyey su'aal shay, wuxuu uga jawaabay si caqliga uga jawaabay. Waxaa la rabaa hantida aad raadinayso intuu Ilaah kuu qoro xalaasha haddaad hesho, qabrigaad markaad tagto xoo ahay xisaabtaadana adkaamayso, waana ka badbaadaysaa. Haddaad hanti xaaraana tacabtana waa lagaa goynaa. Qabrigaan usoo laabanaynaa marka. Nabigeena Ilaahi subxana wa tacala wuxuu dhaha yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Maalin waxaa jiri doonto qofka uu ka cararaya walaalkiis, hooyadiis, aabbihiis, xaaskiisa. Wuxuu isleeyahay likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Qof walba dhib ayada uu gaarha maalintaas haysto. Maalin noocaas ayaana wada sugayso. Maalintaasna qorob baa ka ammaansitay, ilaalaan lahay, aniga dhashiikeela lagu waardiyi jiray, laandheeraan ahay, deegaanka dadkayga ugu tiro badnaay, cid kaa yeelaysa malaha. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaha biqalbin saliim. Maalin aysan wiilal badan iyo maal tiro badan oo laaluush ku bixisa aysan wax tarin oo ay wax kuu taraan oo keliya qalbi saliim ayna la timaado, maalintaas ayaa naga dambayso. Markaad mas-uuliyad ciidan qaadanoo dhahnana ma kugu wallaahi baa dalka inaad difaacayso, haa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi, marka lagu yidhaha lagu dhaariyana kuma sii jirto. Ballanaan qaado, haddii aad ballanta ka baxdana munaafiqaat. Yaa ayuha aladiina aamanuu oofuu bilcuquudi, duulkii Allay rasuul rumeeyow ballamaha oofiya. Wa oofuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan, ballamaha oofiya, maxaa yeele ballamaha qiyaamaha waxaan kala weydiinaa.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa Universal TV, stuudiyaha Muqdisho. Dibadda waxaa ugu waaweyn, dowladda Ruwanda ayaa waxa ay sheegtay in isbeddel weyn uu ku soo kordhay dhinaca wax soo saarka beeraha ee waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ruwanda Justin ayaa waxa uu markaasi sheegay in uu waa isagoo ka hor hadlayay baarlamaanka dalkaasi in uu kordhay wax soo saarka beeraha ee dalkaasi tan iyo sanadkii 2024-kii, markaas oo la dhinac dhigo sanadihii kasii horreeyey ee 2017-kii. Waxa uu intaas uu ku daray in xukuumaddiisu ay dadaal badan ay gelisay sidii loo garab istaagi lahaa beeraleyda si ay u abuuraan wax soo saarkan u kordhiyaan, maadaama uu sheegay in dakhliga guud ee dalkaasi uu sare u qaadayo, kaalin weyn ay ka qaadanayso wax soo saarka beeraha. Waa arrin wanaagsan korarka beeraha Ruwanda. Tani waxa ay muujinaysaa awoodda la geliyey iyada oo aan meesha ka marnayn iskaashi iyo in si wadajira loo wada qabtay. Dabcan 2017-kii iyo 2024-kii waa farqi weyn oo markaasi muujinaya sida dalkeennu uu uga soo jeestay wax soo saarka gudaha, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ruwanda oo ka hor hadlayay baarlamaanka dalkaasi. Ruwanda waxa ay safka hore ay uga jirtaa dalalka muddada kooban isku beddelay ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalkaas waxa uu horey u sheegay in hiigsigii fogaa ee uu wakhti dhow uu miro dhalay, dalkiisana uu hadda gaaray baraare iyo barwaaqo uu kula tartamayo waddamada caalamka, gaar ahaan waddamada reer Yurub, isagoo sheegay in waddankiisu wax badan uu ka horeeyo Waddamada qaaradda Afrika. Gudaani kheyrtana daawanaysa ay warkoo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cabdi Xasan ayaa idiin warramayay. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.